Waxaan maxaan ku idhaahdaaye damqasho iyo ragganimo nagu jirto ba xaggaa la soo fadhiisanayna, laakiin edeb darada naga joojiya. Komateradaad soo qoraysin hadhowna aad leedihin waan kula kaftamayay, aabihiin baad la kaftamaysin. Waayan anagu ikhtiyaar baan leenahay, markaan rabnaan soo galaynaa. Edeb darada joojiya. Barra waanu programka kaama qasaya kowdhe.
Haye.
Inkastoon aanu raagayo programkaygu uu ii buuxaa, laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiis inaan sameeyo baan rabaa oo dadka kan aan u sheego. Waxaan rabaa inaan hadhow toole soo galayo markaan rabo inaad soo diyaar garowdin. Waxaan igala hadli doonaa qodobo aad u badan. Waxaan igala hadli doonaa arrinkii iisaadkii ee Donald Trump uu joojiyey iyo dhibaatooyinka Jabuuti ka dhacday, halkii Cali Cadde iyo kaararkii caymiska ahaa ee dadka soomaaliada la siinayey. Dadka shaqaalaha 40% baa awal laga goyn jiray, iminkana 7% laga gooyaayo, 3%na soomeerinta ayaa la siinaya baa layidhi lagu daweynayaa. Sheekadii waa la iskala yimiday. Obama carekii iyo iisaadkii ayaa dhaqaalo badan bixin jiray si soomeerida loo daweeyo. Maanta kaararkii kaar soomeerkii iyo wixii caynis sito oo dhan waa la wada eriyey. Taa waa inii hayaa hadhow toolay oo programkii xataa wax weyn baa soo yaa ka soo dhacay. Ilaas Musada wala anu ku laami waayo, iminkaan ka hadli doona barna uu ka hadlay. Waxaa la sheegayay Sheekh Cali Suufan in la keenay oo maanta Ismaaciil Cumar Geeliyo taliska u ducaynayo. Nacdalay nacdalay kolkaaga ahaataan laysan waan ka hadli doonaa. Wax kaloo ka hadli doonaa Guuleed baan ka hadli doonaa, ninka ku dhex dhaggashay gaajada iyo faqriga ee maantana Guuleed Pras la yidhaahdo ood arkayseen in xitaa salaan la siinayo. Waxaa la yaal wixii diray sito ee salaan la siinayo oo dhan waa jufada weeyaan. Taana waan ka hadli doonaa Allah hadduu idhaahdo. Waxaan ka hadli doonaa oo programkii Khamiista i dhaafay igu jiray xasuuqii loo geystay Cafarta, waanu ka hadli doonaa Allah hadduu idhaahdo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Allah hadduu idhaahdo waxyeelo kale oo maxaan ku idhahdaa fara badan. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha Ciisaha, marna uu ka hadli doonaa, anna version hadhow baan ka hadli doonaa. War maxaa u qasoomay Ciise? Waa la boodbooday, waa la ciyaaray, dharkii waxaa loo xidhay Habboon Deeqa, heesaa la sameeyey, xitaa dirrabageela doofaar baa lagu dhex ammaanay. War maxaa soo baxay? Anagii sheegayna ee nidhe maxaa dee ka soo bixi doonaa marka boodboodka iyo waxaa siday nii muuqata. Waxaa la yaal wax soo baxay ma jiro. Waa la kala dhaqaaqay, waa la kala hoyday. Kolkaa waan dul istaagi doonaa Allah hadduu idhaahdo iyo sababtan waxaan loo qabtay iyo waxaasoo dhan. Waayahay, anu waan kaasii degayaa. Ilyaas Muse Dawaalaan la hadlayaa. Ilyaas Muse Dawaale aniga iguma cusbo, waa nin aan si fiican u yaqaano. Xitaa iska daa reerka iyaga, Ciisaha kale ay la soo hadlo idhaahdo ninka in adeerkaay maxaad ku haysataa? Haddaba maanta ma arkaysin Ilyaas Muse Dawaale cidda uu yahay. War waxmaan nii sheegaa, war walaalkaa hooyadaa iyo aabbahaa dhashan ahaato, qofku hadduu Dararaba ka soo jeedo, magaalada qarmuun ee uraysa ee uskaga ee cabsida iyo canjeerada iyo gaajada, ma fahantay, hadduu ku soo koray darbigii magista, hadduu ku soo koray cabsi iyo waxa asugin qofka ay naf malen. Waxaan arkayay isagoo ku jaajaasaya si jaajaas leh Fuad Yuusuf Cali arrinkiisii. Haddaba reer Burcaan odhan jiray, Isaaqaa idhaahda Burcoy waa kaa maxaa reer Burco maxaa idhahdaa Habar Jeclay waa kaa Muuse. Haddaba waxaan leeyahay ummadda Ciise aan bahaa reerkaan ka dhashay, war waa kaa ninkii Ilyaas Muuse Dawaale. Ilyaasow, nin la dulmay oo qabyaalad iyo xoog iyo baadil iyo dulmi iyo kala sarrayn lagu haysto, toddoba caruura le, ma fahantay, oo rag isku ilmaadeeri iskugu tageen oo ay toortiirgareeyeen, ay dileen, ay kaniif ku dhexireen, uu jidhkiisu googo'ay, yaad ku jaajaasaysaa maanta? Waxaa Jabuuti kula jooga oo darajada sitaa dadkii dadka laayay, demobilisaga madaxtooyada hortooda ku laayay ayaa vewidkii u dambeeyey wata oo sheef dakoora halkaabad horta raganimo iyo dadnimo ka joogtaa. Kula yaabi maayo, Darra baad ka soo jeedaa. Kula yaabi maayo anigu, Darra baad ka soo jeedaa oo nafsa ma tihid oo bini'aadan ma tihid oo islaam ma tihid oo wax alliyaalay waxaa tahay ma jirto. Anigu waan ku garanaya. Dad baase kaa quusan loo maalintii Ciisaa la xasuuqee tidhi waxaa dee la dulqaadan karaya maaha iyo Ciisu malaha meel yar ay kugu qorteen. War waxa la yaalay waxaa tahay ma jirto, oo doofaar baa tahay, oo gudaafad baa tahay, oo qoti baa tahay, oo Etoobiyaan baa tahay, oo waxba kama dhacdid. Kanin meesha fadhiya beerka weyn leh, isku magaalaad ka timaadeen oo isku dhaqan baa tihiin oo dugaag baad wadatiin dhammaantiin. Anaa runta inii sheegi dooneen. Kolkaa waxaan leeyahay dadka Ciisaan leeyahay, war waxa jira maaha, war bini'aadan maaha waxani, war waxani qof bini'aadan maaha. Nin la dulmay Waa bal muu ka aamuso? Maxaa arrinka Fuwaad keenay? 10 sanaa lagu xukumay baadila. Waa kan ninkii maanta Fuwaad xaggaa geliyey, Cafar buu maanta laayey, uu daroona la dhacay, dad yuu laayey, maxaan ku radaa laayey Ilyaasow. War waxani taliskan meesha waa 50 sannadood, waa autodestruction, khalaas. Xitaa in Cumar waxba ka qaban karin waxani taliskan sidaas cunayo isbaabiinaya, khalaas. Ma fahatay? War waxaa aad tidhi oo dhan waa lagula xisaabtami doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu kumana iloobi doona. Allah hadduu idhaahdo ummaddu kuma iloobayaan. War reerkaan ka dhashaan sheegaya. War waxaan weyniga arkaya, waxaan weyniga arkaya. War nasab maaha. Dadku waxay isweydiinayna gulaan ninkan muxuu ku haystaa? War waana qaanaa waxan bini aadan maaha. War ina Cumar soo ma garanaysin? Ma cid ka xun baa jirta? Yuu ka daran yahay, way kala daran yihiin dadka magaalada ka yimaada. Wallaahi anaa runta idin sheegay, hooyadaa iyo aabbaha hadday dhalan magaalada ku dhasho qofka ayaa aaminin ilmaadeerayaan. Kolkaanu intaa baan kaaga tegayaa bare. War hadhow program baa la alla hadduu idhaahdo ama ogaanina Heegan Ciise Media Network. Asalaamu calaykum.
Okay brother, haye haye, okay, thank you, haye haye. Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan waxaan doonaya inaan ka hadlo. Maanta waxaan dhegeysanayay ninkii Kadhacami baan dhegeysanayey, Maxamed Kadhacami baan dhegeysanayey. Hadaladiisii ayaan dhegeysanayey, waan dhamaystay khudbadiisii. Kabiir baan dhegeystay, aduu qoladii fruutkii waan dhegeystay, qoladii Canfartii kale Ethiopiana waan dhegeystay, madaxweynihii deegaanka Canfarta waan dhegeystay, warqaday soo saareenna waan akhriyey. Guux badan baa Geeska Afrika ka jira. Waxaa kale oo jira Isliinta inta ayna gaadhin. Maanta waxaan ku joognaa waa Sabti, beritolna waa Axad. Isliinta duca la yidhaahdo 2 cishaa naga hadha amba cishiya bar baa ka hadhay. Waxaa laga baqayaa dagaal inuu ka qarxo gobolka Tigree, deegaanka Tigreega. Dowladda Ethiopia dagaal bay isku diyaarinaysaa. Ciidamadii TPLF, TDF, Tigray Defense Force, dagaal bay isku diyaarinayaan. Dagaal sokeeyo oo baa lagu baa oo laba loo kala jabay, Tigreegii labay u kala jabeen, qaar Eritrea raacsan iyo qaar maxay ahayday Ethiopia raacsan bay kala noqdeen. Waxaa kaloo jira jabhadihii ee kasoo horjeeday dowladda Eritrea inay ku sameynayaan dhoolatus magaalada Addis Ababa oo ay shirar ku qabsanayaan waayadan dambe. Abaabul dagaal baa socda. Waxaan idin sheegaya waa run. Dagaalka ayana inuu qarxo Isliinta soo socota amba inta ka horeysaba inuu qarxo ayaa fartaa dhunta lagu hayaa. Dagaalka ay hadduu qarxo, hadda waxaa jira gaashaanbuuraysi maxaa yeelay Amxaarada, Tigreega iyo Eritreyaanka iyo Oromada. Waxaa kaloo dhacay maanta dowladda Ethiopia iyo dowladda Kenya inay weerar midaysan ay ku qaadeen jabhadda u dagaalanta xoreynta Oromada ee Ola loo yaqaano, qaybta saldhigyada ay ku leeyihiin waddanka Kenya. Nimankana Kenyana way degaan, moogtahay. Maanta weerar bay ku qaadeen, rag badan oo madaxa ayaa laga qabtay, rag badan oo madaxana waa laga laayay. Maxay dagaalkuna uu socdaa ilamaa imanka oo dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia oo isbahaysanaya ayaa saldhigyadii ciidamada Ola, Oromo Liberation Army, maanta weerar ku qaaday. Marka waxay doonayaan, siday aniga ila tahay, dagaalkan imanka la isku diyaarinayo oo uu Abiy Axmed isku diyaarinayo, inta ka horeysa xagga gudaha inuu Olla kaga takhalusuu doonaya. Eeg, waa analysis waxaan ii sheegaya, waa siday wax u socdaan. Inuu Olla kaga takhaluso amba utaalkooga u wiiqo si ayna dhabarjibis ugu samaynin, dhabarjibin sidayna ugu samaynin ayuu imanka u weerareen, Olaada u weerareen, oo inay wiiqaan oo ay dhabarjabin ku samayn karin. Marka uu sidaa usii jeesto Abiy Axmed xagga Makali iyo uu jeesto, inay dhabarka kaga dhiftaan ayuu ka cabsoonaya. Soo ma garanaysid? Marka maanta way iskugu tageen Kenya iyo Ethiopia ayaa iskugu tegay, dagaalku uu socdaa imanka. Waxa weeyaan dagaalkan kalena waa waqooyiga Eritrea iyo Amxaarada iyo Tigreegu ay isku habaysanayaan. Kaasi waa xaqiiq weeyaan, wax been oo nin sheegaya male. Wuu cad yahay kaasi, waa la wala og yahay kaasi. Wuuna qarxayaa toddobaadka soo socda haddii uuna gaadhin oo berri uuba qarxin amba saacadahan imanka ku jira uuba qarxin, dagaalkaasi wuu qarxayaa, wuu qarxayaa. Anaa in yidhi maxaa dhacaya marka?
Dagaalka ayuu wuxuu saameyn doonaa dowladda Eritrea. Xuduud baan ayay Jabuuti la leedahay, xuduud bay deegaanka Canfarta la leedahay, xuduud bay deegaanka Amxaarada la leedahay, xuduud bay deegaanka Tigreeg la leedahay. Intaaba uu saameyn doonaa deegaanka Canfarta, deegaanka Tigreega, deegaanka Oroma, Amxaarada, saddexdaa deegaan oo Etoobiya kamidaba uu saameyn doonaa. Waxaa kaloo saameyn doonaa Jabuuti. Soo ma garanaysiin? Intaayba dagaalka uu saameyn doonaa, Eritreana uu saameyn doonaa, Ethiopiana uu saameyn doonaa. Soo ma garanaysiin? Xaggan kale ee Soomaaliya, wallahi Soomaaliya arrinteedu ma fiicno. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wadankii uu ku galgashay oo uu baabiiyo, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay qolo qolo u kala googo'do ayaa laga baqaa imanka. Waayo Puntland iyadoo ku xumaynaysa leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee federaalka, shalay hole cod baa laga qaaday golaha baarlamaanka ee Puntland, 85% waxay u codeeyeen in Somaliland ay qaadato madax banaanideeda ay qaadato. Waayo dagaalkii ka socday buuraha Golis, raggii xitaa soo dhaawacmay ama raggii ku dhibaatoobay ee ciidamada Puntland ka qayb galayay, maadaama iyagu ay yihiin dowladda federaalka ah oo daktaradii iyo caafimaadkii iyo wixii dowladihii kale lala xiriirayay oo federaal ay tahay, albaabaday ka xidheen, albaabada ayay ka xidheen. Xasan Sheekh Maxamed albaabada ayuu ka xidhay Puntland. Soo ma garanaysid? Cadho daraaddeed Puntland way cadhootay. Puntland raggii ka dhaawacmay waxaa loo daadgureeyey magaalada Addis Ababa loo daadgureeyey. Soo ma garanaysid? Magaalada Addis Ababa ayaa loo daadgureeyey. Cadhada ay ka qaaday, wallahi shalay golihii baarlamaanka iskugu yeedho, 85% waxay yidhahdeen Somaliland madax banaanideeda ha qaadato. Soo ma garanaysiin? Dagaal kalaa jiro oo laga cabsi qabo oo Soomaalida dhexdeeda ah oo Ceerigaabo. Isagana waxaa fartaa lagu hayaa dhuunta inuu dagaal ka qarxo. Soo ma garanaysiin? Inuu dagaalada ka qarxo ayaa farta lagu hayaa. De waa kan laleeyahay, waa ninkii Trumpna waa kan kule Palestiniaankii baan kusoo rarayaa, maxay dahay, Somaliland iyo Puntland leh. Marka waxaan maqlayay dee wasiir ka tirsan Puntland oo leh hadday iyaga oo nacam ninka anu waxaan fahmi waayey waxa ku kalifay inuu sidaa u hadlo. Uu yidhi haddii iyako madax banaanidooda ku imanayaan Puntland waan soo dhawaynaynaa buu yidhi. Arrintaa inuu yidhahdo ma ahayn, arrintaa inuu yidhahdo ma ahayn. Categorically inuu yidhaahdo waar dadka reer Qasaa dhul bay leeyihiin, dhulkani maaragtay waa Africa weeyaan, dhul Carbeed maaha, dhulkooga hala geeyo. Haddii kale dhulka la geeyna dhulka Carabta hala geeyo, annaga maxaa noo keenaya? Iyagana way nacaayayaan, Palestiniyaankiina way nacaayayaan oo waxay leeyihiin way ogolaadeen inaan qaado dhulka Soomaalida na geeyo. Waa dhibaato weyn, waa laba dhagax, waa laba dhagaxadoo ku dhex jira weyn, xaggana laga garaacayo, xaggana laga garaacayo. Tay waa taa wey. Waxaa jira buuq kale oo ka jira magaalada Addis Ababa, magaalada Dirrabe. Magaalada Dirrabe buuq baa ka jira. Arrinta Ciisuhu halis buu ku jiraa. Ciisuhu halistii oo sideedii af libaaxa buu ku jiraa Ciisuhu. Taana anaa inii macnaynaya waxay ka dhigan tahay. Ciisuhu maanta halis buu ku jiraa. Waad ogtiin Geela Doofaar siduu xukunka u haysto, inuu Ciisaha kolba dab ku kiciyo, kolba dab ku kiciyo, kolba dab ku kiciyo, kolba dab ku kiciyo. Dabkii Canfarta uu kiciyey waad ogeedeen, ee casuuqii iyo barakicii ka dhacay galbeed gobolka City inuu isagu ka dambeeyey shiki male. Oo waa kuwan imanka nimankii furuudka ah ee Canfareed, waa kuwan qole isagaa ka dambeeyey oo ku markhaati furaya. Waad garanaysiin dee in isagu ka dambeeyey, waad garanaysiin. Faamigiisa oo dhan baa ku lug lahaa oo dagaalka oogayay. Faamigiisa iyo eed wixii dagaalka oogayay oo uu ka mid yahay, cid kaliba dagaalka may oogeyn, faamigiisaaba oogayeyba gebigiisaba. Aqalka primitiirka ninka qaba, ninkan qaba ana Cabdi Caynaanshe, ninkan uu adeerka u yahay islaantiisu ay dhashay, naagta uu qabo ninka primitiirka ana Cabdi Caynaanshe, iyo waxoogaa yaroo dee maxay ay Cali Boos iyo waxoogaa yaroo iyaku dee ay hoosta iska wataan. Cornel Berger waad garanaysiin. Raggaas yaa u xil saarnaa dagaalka, waad garanaysiin, iyo Sucaatuugi iyo dee iyana xagga baraha bulshada waad garanaysiin. Marka maantana Dirraba ayuu nagu bilaabay dab. Haddana Dirrabe ayuu dab kale nagu bilaabay kii kulanka soo nasanay. Waxana waa ujeedo weeyaan, maogtahay, waa si Ciisaha maxayday ay Geela Doofaar ugu soo jeesan weeyaan waxa waxaasoo dhan loo samaynayo. Geela Doofaar Ciise inuu kusoo jeesto ma rabo, soo ma garanaysiin? Canfar iyo Ciisena inay heshiiyaan ma raba Geela Doofaar. Qof Canfara iyo qof Ciise inay meel isku yimaadiin ma rabo, waayo dani uguma jirto isaga, dani uguma jirto isagu. Maalinta ay Canfar iyo Ciise heshiiyeen meesha uu ka baxaya, waa wedkiisii weeyaan, that's it. Soo ma garanaysiin? Marka waa divisé pour régner, ay kala qaybi oo xukun weeyaan, soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan ninkan uuna shirqoolay dagaalka galbeedka gobolka City markuu kiciyey Canfarta, uu shirqoolay ee uu Canfarta soo kiciyey, waa kaa dee maantana waa kaa raggii shalay toole ee maxaa yidhi Geela Doofaar ee uu baarka u firayey, uu wax kasta u lahaa, ayuu maantana waa kaa rushaynaya. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dantiisi uu gaadhay haddii toole Geela Doofaar dantiisii uu gaadhay, wuxuu dan u lahaa uu gaadhay. 5-tii sannadood ee dan hore maadaagiisi uu qaatay. Muxuu imanka samaynayaa? Imanka waa hadee Xeer Ciise uu haddana bilaabay, Xeer Ciise ayuu bilaabay haddana suu 5 kale oo sano uu meesha usii fadhiyo. Waad ogtihiin imanka magaalada London buuq baa ka jira, magaalada London buuq baa ka jira. Waxaan maqlay dad baa isku dayay inay keenaan bortreyadiisii iyo sawiradiisii iyo maxay dahay meeshii propaganda ka bilaabaan doonaya la yidhi, meeshii lagu qabanayay xafladda Xeer Ciisa. Soo ma garanaysin? Annaga waxaan uga digaynaa meelaha xafladaha lagu qabanayo xeerka Ciisaha in laga ilaaliyo siyaasadda, in siyaasadda laga ilaaliyo. Waxaan ka hadlayno waa xeer, waa dhaqan. Waxaan ka hadlayno in ay ku ekaato xeerka iyo dhaqankeena, inay ku ekaato oo laga ilaaliyo siyaasadda ayaan ka codsanayaa dadka. Imanka meelo badan baa laga qaban doonaa. Anu waxaan codsanayaa in laga ilaaliyo siyaasadda, laga ilaaliyo xeerka, waa dhaqan. Ayo qofkan soo qabsaday gacanta soo taagan waayo waa guulaado. Soo ma garanaysiin? Marka.